Dhacay. Dabcan waxaad ogtihiin dhammaan in Trump oo iswacay asaga. Hadda waa siday falanqayaasha ay ku tilmaamayaan, ninkii asagaa iswacay. So iswacay 48 saac u qabtay Iiraan, soo ma ahan? Markay saacado ka dhiman tahay, Bakistan ha soo boodo. Waxay taagan tahay: annaga waxaan diyaar u nahay qodobadan aan soo saarnay in la qaato, Iiraanna ay qaato, Maraykanna uu qaato. Bakistan ayaa noo ahayd. Bakistan waa saaxiibka ugu dhow ee Maraykanka. Falanqayaasha dhan waxay leeyihiin Maraykanka asaga la iswacay, asaga xabajoojintan hee ilaan way soo dhowdahay sacaddii ay ahayd in wixii uu goodi uu sheego uu sameeyo. Israa'iiliyiintu waxay u taagnaayeen, ay la faraxsanaayeen oo weliba saacado ay u tirsanaayeen, yani 5 saaca ka dhiman, 5 saaci bar, macnaha 4 saaci bara ka dhiman, 4 saaca ka dhiman, intaasaa ka dhiman, way tirsanaayeen in la weeraro un. Jerusalem Post fuustay riixda waxay leedahay, ma taqaannaa, Trump afar mar hore ayuu wuxuu yidhi waan samaynayaa, wuu samayn waayey. Markaan shanaad waa inuu ka dhabeeyaa, haddii kale beenlo loo qaadanaya. Si runlow inuu yahay loogu ogaado waa inuu dhabeeyaa arrintan. Muxuu dhabeynayaa? Inaan ha weeraro. Jerusalem Post qoraysa mogta. Gudaha Israa'iil xaaladaasi ayaa ka taagneyd. Ama Maraykanka saas u naxsan yahay, wuu gariiraya. Iiraan sidaasoo kale way naxsan tahay. Khaliijka naxsanaan un ma ahan, ay way fiigsan yihiin, naxsanaan iyo fiigsanaan iyo timaha saa u kacay. Maxaa yeelay horumarkii intaasoo sane ay sameynayeen faqiir ja, yani tusaale fiican ma ahan, laakiin Soomaaliya maanta ayagaa ku digta moogta. Soomaaliya inta taagan noqon lahaayeen, macnaha ciidan waxba haysan, shidaalkooda la baabi'iyey, korontooda la baabi'iyey, biyahooda la baabi'iyey, zero. Annagaaba dhaami lahayn, macnaha annagaa ka roonaan lahayn haddii waxuu Trump macnaha ku goodiyo u sameyn lahaa. Okay, almuhim, xilli dambe 15 qodob ayay soo saartay Bakistan. 15 qodob marka aad fiiriso, mid walba Iiraan uu la jiraa. Iyaa keenay? Bakistaana keentay. Maraykanka waxay markiiba dhaheen waan kasoo fakeraynaa. Waa la ogyahay, ogow in farsamo ay ka dambeyso, ayaga ay ka dambeeyaan. Waan kasoo fakaraynaada waxay ahayd sida la ogyahay, macnaha ay xataa falanqayaasha dhammaan ay sheegeen, nacam, waan aqbali doonaa. Sida la filayay way aqbaleen.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, islamarkaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga ee goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Qodobadii marka la isku raacay aan isdul taagi doonaa. Inta farxadda Trump uu soo qoray "a big day for the world peace", maalin weyn oo adduunka yani nabadiisa ku saabsan, oo intaanan taa gelin, almuhim qodobada horta waxaa ugu yaab badan, iigu yaab badan, macnaha aanan haba yaraatee la dhehaynin kanaa horta la filayay. Iiraan maalintii ugu horreysay bilowday inay ereygaasi ama qodobkaasi kusoo darto. Falanqayaal badan waxay dhaheen waa mustaxiil. Aniga ilaa hadda waan qaadan lahay, taqriiban ilaa hadda waan qaadan lahay. Waxa weeyaan US military withdrawal from the region, ciidamada Maraykanka inay ka baxaan Bariga Dhexe. Macnaha waali ma ciidamadii Maraykanka ee gumaysiga iyo adduunka iyo maxaan ku dhahay kada iyo adiga si lagu tilmaamo ay u jooga meesha, ma Khaliijkii intaas ay investment ku sameeyeen, maalgashteen oo saldhigyada ay ka saarteen, ma ciidamada Maraykanka Khaliij ka baxaya? Arrintaasay kula tahay sidoo Maraykanku ku yeelayaa?
Yani jab caadi ah ma tahay? Ma ahan ciidamo Maraykan oo Iiraan soo galay oo ka baxaya, ma ahan ciidamadii Maraykanka oo Afghanistan ay soo galeen way ka baxayaan, ma ahan ciidamadii Maraykanka oo Ciraaq soo galay way ka baxayan. Lagama hadla. Waxaa laga hadlayaa ciidamada Maraykanka Khaliijka inay ka baxaan ama the region, xataa Ciraaq inuu ku jirto waa laga yaaba, lakin almuhim waa Khaliijka. Sida macnaha tafaasiisha aan arkaayo, hal mar bal in yar istaaga, feker. Macnaheeda Maraykanka wuxuu aqbalay in la jebiyey si toos, xataa gagabasho ma ahan. Maraykanka qodobkan okayow dhahay, u fiirso, waa qodobkan 100% jab ayuu qaatay Maraykanka oo jajaftay. Hadda nin weyn waa laga reen jiray, marka inuu is adkeeyo diiday. Sidaas qodobkaasi waa qodobka iigu daran. Qodob kalaa jira oona imaan doonaa. Arrinta kale waxay tahay oo Maraykanka aqbalay oo la isdhahayay ma aqbali doona, uu aqbali doonaa. Kan xoogaa shakiyaa jiray. Maxay lacagu ku saabsan yahay? Waa compensationka, waa magdhowga. Magdhow in Iiraan la siiyo, okay, waa lacag wax ku saabsan intaasoo bilyan, waa trillion ay noqon kartaa, intaasoo macnaha lacag ay noqonaysaa. Okay, Iiraan in la siiyo, Iiraan waxaa la siinayaa magdhowgii dadkii laga dilay, Khamenei oo ugu horeeyo, burburkii la burburiyey kada. Okay, arrintaas waan garanay. Laakiin dowladihii Carabta, Israa'iil wixii ku dhacay, Maraykan wixii ku dhacay, compensation lama siinayo, magdhow lama siinayo, maya. Maxaa? Ayagaa aggressorka ahaa, ayagaa duulaanka, ayagaa horarka ahaa. Macnaheeda si kale haddaan kuugu dhigo, Maraykanka wuxuu aqbalay haddana ciidamadiisa inuu ka saarto un ma ahane, lacagna inuu bixiyo. Haye, muxuu heli doonaa marka Maraykanka intaasoo jug muxuu ku heli doonaa? U kaadi, waan usoo socnaa. Inta wuxuu helaya aanan kuu sheegin. Arrinta horta waa isku dhacsana, soo maha, in ciidamada Maraykanka regionka laga saaro, gobolka yani laga saaro Bariga Dhexe. Arrintaas xoogaa waali wuuna aqbalay. Magdhow inuu bixiyo wuu aqbalay. Ayadan la yaab kale, la isma dhehin tan ayadan way dhacaysaa, laakiin way dhacday. Iiraan waxay wadaysaa uraniumkeeda inay sii socoto, ay sii wadato uraniumka Iiraan, siisay u wadanaysaa. Haye, say wax u jiraan? Dabcan haa, way wadanaysaa. Waxaa la yaab sidaas oo kale yanihi IAEA resolutionskeeda dhan waa terminated, waa in laga takhalusaa wax walba cunaqabateena iyo macnaha waxaan ula jeedaa oo uraniumka Iiraan ku saabsanaa iyo kormeer iyo inta kormeer wuu jirayaa, laakiin wixii circiriiriga ahaa ee cilciilka ahaa ee halka la isqabanaya zero, meeshuu ka baxaya. Haye, ilaa hadda Iiraana ku wadatee oo Maraykan muxuu helayaa? Okaadi, Maraykan wuxuu helaya marka ila dhegeyso. Maraykan wuxuu helayaa mise yani Maraykan wuxuu helaya uma jeedib yani. Almuhim, bal aan sii wadno, maxaa yeelay waxaan isku dayayaa inaan raadiyo wax uu Maraykanku helayo. Iiraan waxay helaysaa sidaas oo kale in aanan haba yaraatee la weerarin, weerar dambe inuusan jirin. Waxay kaloo helaysaa in ay sii maamulato Marinka Hormuz. Ayadaa maamuli jirtay, waa lanala maamuli jiray, hadda ayadaa maamulaysaa. Cajiib. Waxaa kaloo ay helaysaa no attacks on all fronts, including Xisbullah ama including Lubnaan. Arrintan su-aal ayaa iga taagan, fara iga taagan oo usoo laaban doonaa, maxaa yeelay arrintan cid kale soo geli doonta, ma aqbali doonta ciddaas ayaan macnaha u joognaa. Almuhim, arrin kale ee la yaab leh: all primary and secondary sanctions will be lifted. Wax walba oo cunaqabateen ah, kuwa hoose iyo kuwa saraba, in la qaado, Iiraan laga qaado. Macnaha ilaa ay haddeertaan bal fakar, Maraykanka dagaalkii uu galay wax uu helay maxay tahay? Nacam, haa, wuxuu helay Khamenei ayuu dilay, saraakiil sarsare uu dilay, okay, laakiin lacagoo bixinaya, magdhoo bixinaya, diyadii uu bixinaya, burburkii maxaan ku dhahay Iiraan u geystay, diyadii uu bixinaya. Xanuun waa diyada naftirkeeda, ma sahlana. Diya qofka inuu bixiyo, magdhow inuu bixiyo ma sahlana. Nacam, waxyaalaha qaarkiisa falanqayaasha qaar ay dhahayan waxay tahay Maraykan dhib kuma hayso inuu bixiyo magdhowgan, maxaa yeelay dowladaha Carabta uu ka qaadaya, dowladda Carabta ayuu baaran doonaa. Marka aaway bootadii? Aaway aaw intay ka baxday qodobada? Marka aad fiiriso Kulli waxa ay la jiraan Iiraan. Yani in la sameeyo sharciyo marinka, maxaan ku dhahay, Hormus lagu macnaha maamulo. Iiraan waxay qaadi doontaa 2 milyan oo markab walbo soo mar ay ka qaadi doontaa, Cumaano xoogaa ay ka siinaysaa. Macnaha wax midba midka kale kasii daraya. Almuhim, haddaanu imaano qodobkan dambe, Xisbullah inaan la weerarin Iiraan shuruudaheeda uu ku jiraa. Markan wuu aqbalay. Israiil ma aqbali doontaa? Waa calaama su-aal taagan. U badi inaysan aqbalin. Haddaysan aqbalin ee weerarkii wadda, maxaa dhacaya? Iiraan ayadan weerarkii way wadaysaa oo Israiil way ku wadaysaa. Maraykankay joojinaysaa, daynaysaa, Israiil ay ku wadaysaa. Marka Israiil iyo Maraykan, yani iyo Iiraan ayaa isu soo hari doona, sidaasay u eg tahay. Ila macnaha ogow arrintaasi. Nacam, wixii kaloo.